Abbaara 9-kii qadar 40 daqiiqo ee habeennimo ayay ahayd markii dab xooggan uu mar qura ka kacay goobo ganacsi oo ka agdhowaa isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaa oo geystay khasaaro aad u weyn. Dabkani ayaa halakeeyey ilaa iyo dhowr xarumood oo lagu ganacsanayay, iyadoo taa ay keentay in ay sii korodho khasaaraha ka dhashay oo u badnaa agabyadii ganacsi ee xarumahaasi yiilay. Waxaa kaloo basbeelay dhismaha goobahaasi ganacsi. Cabdiraxmaan Xuseen Cali oo ah milkiilaha maqaaxida Himila Brost ayaa waxa uu ka warbixiyey dabkani waxa uu ka dhashay iyo khasaaraha uu geystay inta uu la egyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Xuseen Cali. Waxaan ka mid ahay milkiilayaasha Himilo Barosto. Xala khasaaraha ee gaaray waa maqaadiir Ilaahayaa keenay, alxamdulilaah, waa ku samarsannahay. Xaqiiqadii horta hanti badanaa ku gubatay. Meeshaan waxay ahayd daandiiste, labada qoloo daandiistaa. Meeshaan waxaa lagu samayn jiray keega, maqaayad weyn oo restaurantiya. Afartaas meelaa khasaare gaaray oo gubatay. Runtii waa malayn kartaan hanti badanaa kulley ku jirtay oo fara badan. Alxamdulilah, wixii masiibaa u imaatana waa ku qanacsannahay. Xalay wuxuu bilaawday adiga abbaarihii 3 saac iyo 40 daqiiqo dabka. Waxaan ka war helnay gudihii aad u gubanayso. Wuxuu ka bilowday afafka hore ee albaabka uu ka bilowday, kama bilaabanin dabka kushiinka iyo gadaal kama bilaaban. Wuxuu ka bilowday meesha kaashiyeeriga. Waxaan u malaynayaa inay qaybta korontada ay tahay oo korontuu dabka ka bilowday, kadibna bannaanku u soo baxay.
Sidoo kale maamulaha Himila Brost, Cabdirasaaq Axmed, oo goobta shaqada ka tegay wax yar ka hor dabka inta aanu kicin, ayaa dhankiisa sheegay in meesha marka uu ka tegayay aanay jirin wax dab ah oo ka shidhnaa, islamarkaana uusan ogeyn dhibkani halka uu ka haleelay ama uu ka yimid.
Bilaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisaaq oo ka mid ah shaqaalaha meesha maqaayadda Himilo Brosto. Waxaan halkan kusoo sheegay ku caddaynayaa dhibaatada ka dhacay, riskiga meeshan ka dhacay waa riski aad u baaxad weyn. Waxaa ku burburtay hanti aad u fara badan. Allah ayaa mahad iskale, kaasoo ay noo soo suurageliyay inaan wax qofna aysan waxba ku gaarin. Khatarta ka dhacda meeshan waa aad u fara badneed. Abbaarihii maqaayadda waxaan xirnay aniga, waxaan ka tegey 3dii saac. Alistii 30 daqiiqa kabacdi ayaa waxaa la soo wacay dad meelaha bannaanka jooga ayaa soo wacay. Waxay dhaheen, "Niyow, maqaayaddii dabaa ka kacay." Waan soo orday maqaayadda, waxaan kuma ogeyn waxaan gaasa ma ool, wax dab kale ayna kama shidnayn. Sidaas adligeed waxaan aan aaminsanahay inuu dabkaani ka kacay koronto, laakiin aan cadday karin korontada nooca ay ahayd, meesha uu ka kacay iyo xagga uu ka kacay. Marka Allah ayaa mahad iskale. Khatar weyn ayaa ka dhacday maqaayaddii. Hadda maanta wax meeshii shaqaale dadka fara badan, 20 qof oo shaqaalaha ka shaqey jirtay, wax maanta hadda aan ku tashayno dhana meeshii shaqadeedii waxayna noqotay saanay u madoobaatay, iyadana waa burburtay. Marka Allah ayaa mahad iskale. Marka waa la qeyrayaa, calafkana waa qoran yahay. Billahi towfiiq.
Rugta daweynta ilkaha ee Al Azhar Dental Clinic oo ay yiileen qalabyo casri ah oo qarash ahaan marka loo qiimeeyo lacagta laga soo bixiyey aanan yareen ayaa qayb ka ah goobaha dabka uu qabsaday, islamar ahaantaana basbeelay. Xitaa lama arag wax yar oo ka mid ah agabyadii yiilay halkaa ee bulshada loogu shaqaynayay, sida la inoo sheegay. Doctor Cabdicasiis Maxamed Nuur waa milkiilaha Al Azhar Dental Clinic oo ku taala isgoyska Banaadir. Marka hore waxa uu cabiray dareenkiisa iyo sida uu iminka yahay. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu jiro khasaare badan oo soo gaaray, balse uu rajaynayo haddii Rabbi raalli uu ka noqdo in uu ka soo kabsado, sida uu yidhi.
Goobo ganacsi oo aad u fara badan ayaa halkan ku basbeelay, iyadoona gaadiidka gurmadka degdega ah aanay wakhti hore soo gaarin, sida dadka qaar ay sheegeen, taana ay dhalisay in khasaare fara badan uu ka dhasho dabkii ka kacay halkan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.